Iyadoo la oofinayo amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa maanta waxaa la bilaabay diiwaangelinta rasmiga ah ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug qaybtooda gobolka Mudug. Ciidamadan maanta la diiwaangeliyey ayaa kor u dhaafaya 400 oo askari, kuwaas oo loo samayn doono kaararka aqoonsiga askarinimo ee ka mid ahaanshaha ciidanka daraawiishta Galmudug. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo wakiil uga ahaa madaxweynaha iyo wasiirka amniga diiwaangelinta ciidankan ayaa sheegay in maantay ay bilaabeen diiwaangelinta ciidamada iyagoo ka duulaya amarka madaxweynaha iyo wasiirka amniga, islamarkaana maanta la diiwaangeliyey dufcaddii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug. Agaasime Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa xusay in diiwaangelinta ciidamadan looga gol leeyahay sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada daraawiishta Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana uusan halkan ku ekaan doonin diiwaangelinta maanta la bilaabay, balse dhammaan la diiwaangelin doono deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta. Intaasi kadibna loo furi doono tababaro si tayadooda sare loogu qaado ciidamada daraawiishta.
Maantay waxaan halkaan u imaanay shaqadii madaxweynaha iyo wasiirka amniga ay ku dhawaaqeen oo ahayd diiwaangelinta ciidamada daraawiishta in la diiwaangeliyo. Maanta ayaan bilownay diiwaangelintii. Waxaan halkaan ku kulmay dhammaan ciidamada. Dufcaddii ugu horreysaan maantay diiwaangelinay ilaa 200 oo askari. Berri toole iyo wixii ka dambeeyaan haddii Alla insha Allah waa sii wadeynaa qaybahooda kala duwan. Tan keligeed ma aha in lagu diiwaangeliyo halkan, laakiin waxay noqonaysaa qaybta ugu horreysa inaan halkan ka bilaabno. Markaan dhammaystirno ayaan haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Cadaado, Cabuduwaaq, dhammaan inta ciidamada daraawiishta ay wada joogaan. Haddii Alla idmo dhammaan waa la wada diiwaangelin doonaa, xeryaha lagu tababari doonaa oo waa la xareyn doonaa. Marka ciidanku dee ma aha keliya halkan inta ku sugan Gaalkacyo keliya, laakiin qaybo meelo badan waxay joogaan xarumo badan oo ah xarumahaas oo dhanna waa wada tegaynaa haddii Alla idmo. Marka markii diiwaangelintooda la dhammaystiro ayaa muxuu ahaa tababaradooda ayaa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasna waxa weeye isku dhafkii guud ee waxaa la samayn doonaa ciidamada. Sidaas ayaa maaragtay lagu howlgelin doonaa hal mar oo dhammaantood ay muxuu ku wada shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Annagu kolley muddadan waxaan ku sugnay Gaalkacyo, annagoo fulinaynaa magac arrintii madaxweynuhu ballan qaaday iyo wasiirka amniga dhammaantood, anagoo ka wakiila oo u jooga Gaalkacyo ayaan ku dhamaystiraynay howlahan aan maanta bilowna haddii Alla idmo. Isbuuc gudihiisna insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidamada halkan jooga intaan diiwaan gelino shaqadii isku dhafkii iyo tababarkoodii aan bilowna haddii Alla idmo, isla markaasna ay ku howlgalkooda ay bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in ciidamada qaybahooda kala duwan ay heli doonaan xuquuqdooda, islamarkaana ay dowladdu diiradda saari doonto sidii loo daryeeli lahaa ciidamada oo ah kuwa ilaaliya xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada Galmudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.